Soomaali waa isku maslaxo meelay joogtaba. Siyaasadaha guracan ee xaasidnimada ku dhisan hadday waxyaalo u kala sheegeen waa been. Wallaahi waa isku masiir Soomaali meel kastay joogto. Hal meel baa u dambayn doonta. Somaliland dhulkeeda ayadaa iska leh, Ilaahay ayaduu ku abuuray, inay ku intifaacdo oo shaqola'aanta uga baxdana waa shay muhiima. Sidoo kalena waxaa kaloo muhiima inay Somaliland ogaato masiirkay qaadanayso inuu anna isaameyn doono. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray khatar diimeed iyo khatar siyaasadeed iyo khatar mustaqbaleed. Haddaan cuqdad jirin oo xaasidnimo jirin, Somaliland waxay samaysan kartaa dekado badan, dalal badan bay ka kireyn kartaa Soomaaliya oo ogol.
Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Dhulka duriyadda ciddii soo daandaasata sidaasaa kursigoola gudoomaya ay la socda. Kursigiibaa xataa xanaaqay oo wadaniyadii qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelya iyo naxariisi dushiina Allaha yeelo, walaalaha barakaysan goob kasta aad ku sugantihiinba. Ilaahay maslaxada iyo dantu meeshay ku jirto ummadeenna ha tuso. Waxaa aada iyo aada loo hadal hayaa, qof kasta oo Soomaaliya kan ugu yar uu maqlay heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ku saabsan qeyb ka mida badda Somaliland oo laga kireeyay Itoobiya, iyadoo markaasi waxyaalo lagu bedelanayo oo dhinaca Itoobiya ka imaanaya, kadibna Somaliland la siinaya arrintaas. Waxaan rabaa wax yar bal inaan ka dhaho qodobkaas, maadaama ahay qof Soomaaliyeed, dadkaygana jecel, bulshadayda jecel, mustaqbalkooda jecel, horumarkooda jecel, wadajirkooda jecel. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaah jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay ma ogola in la kala tago, la isgooyo, la kala jeesto, la iscaayo, cuqdad uurka la yskugu qaado. Wuxuu Nebi Maxamed ummaddiisa kula taliya ma aha, bal waa wuxuu uga digay, taasoo keenaysa ducfiga iyo rajaxumada bulshada ku dhacaysa. Laba dhinac baa meesha isku haya. Qaar waxay leeyihiin Somaliland hadda ayaa faraj u furmay, waa la aqoonsaday, dalkii ugu horreeyay waa Itoobiya, baddii baanu ka kireynay lacag badan, misaamiye kala duwanna waana siinaysaa, dhulkeenna annagaa xor u ah, annagaa iska leh. Soomaaliyay maxaa iskugu kaaya jira oo dhinaca dowladnimada iyo siyaasadda? Jumhuuriyaddii Soomaaliya kol horaanu ka baxnay kadib markii nalaku dulmiyo, nalaku xasuuqay magaceeda iyo calankeeda. Maxaa naga rabtaan inoo daboordaysaan? Maana iska kaydaysaan? Dhulkanaga meeshaan rabnaan geynaynaa, ciddaan rabnaan ka kiraynaynaa, Thailand baan siinaynaa, Sri Lankaan u dhiibaynaa, suuqaan rabnaan geysanayna. Maxaa idinka galay Soomaaliya? Qaar kalena maxay leeyihiin? Soomaaliya Soomaali baa leh, wadajirku waa muqadas, dhulkeennu iib ma ahan, baddeennu beec ma ahan, ma yeelayno, war ka kacaay hayaay. Waxyar markaan isdejina muslimiinay, Soomaaliyey, Soomaali baan ka hadlaynaa mogta. Laba qodob meeshaani halis bay keenayaan sida ii muuqata. Markaad wax masiiriya samaynaysidna, muhiimaddu ma ahan adigu inaad ka faa'iidiyo oo kale, ee waxa weyn waxa weeye tarankaada, jiilka soo socda, mustaqbalka maxay meeshaani keeni doontaa? Awalan, Somaliland horey nooga goosatay, ay qaadatay madax bannaanideeda iyo inay jumhuuriyad noqoto, walow caalamku uusan aqoonsan, annaguna yaana fasaxine, laakiin waxay tiri idinku soo noqon mayno. Habarteeday ka tahay, siyaasadna waa nagu dulmideen, awoodna waa nagu dulmideen, wax kaloo aan yeelayno dowladnimo iskugu kaayi jiraysa ma jirto. 30 sano halkaasay degan yihiin, nabadooda iyo nidaamkaadu leeyihiin, halkaasay yacni shaqadooda ka wataan. Soomaaliya o dhanna markaasi waa iska burburtay. Soomaaliyana waxay leedahay maya, intii naga maqnayd baaba raadinaynaysaa, waaba intaanba macquul maahan. Lidaalika xildhibaano iyo wasiiraa ku matalaya Somaliland dowladda Soomaaliya oo matalaya xagga, walow yaysan saameyn badanba ku yeelan. Horta isku xirkii waa jiraa oo lama kala bixin, balse waxaan idiin sheegayaa ninka kan waa guddoomiyaha odaga ka ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu sheegayaa kursigii baa ku guddoomay, isagoo ka hadlaya bad, kursigii baa xataa xanaaqay, kursigii baa la guddoomay. Saasayna siyaasiyiintu kuraasoo ula guddoomi doontaa. Siyaasiyiinta dhammaan ee aan bulshadooda iyo mustaqbalka fiirinayn, 100 sano kadib, 50 sano kadib maxaa imaan kara, heshiiskan maxaa ka imaan kara, muxuu cawaaqiba reebi karaa, aan ka fakerayn, saasaa kuraasta oo la dhacaysa. Si kastoy noqotaba iyo xaalku siduu yahayba, halkaas horta la kala taagan yahay. Laakiin laba qodob baa aniga ii muuqata. Qodobka ugu weyne dadku buunbuuninaya waxa weeye, Itoobiya waxay tiri waxaa la aqoonsanayaa Somaliland maadaama bad isiisay.
Bad bay u baahnayd Etoobiya, gaajay u qabtay, baahi weyn. Xataa nus Itoobiyana waa gadi lahay haddii bad la siinayo. Bad bay yani intii yaraydna Eritrea kala go'day, waa dagaalkii uga ka dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Intaasna baddaas inaysan goyn, Eritrea go'in baa loo dariiray. Ilaahay ayaga nabadii iyo quwad fiican buu siiyey, badna waa seejiyey, xikmad baa ku jirta. Annagana Ilaahay wuxuuna siiyey bad nooc kasta, deegaan kasta waa bad. Xataa Mudugta la yidhahda waa qarfo, bad bay leedahay. Haddaba laga sameeyey Garacad. Haddana nabadii iyo waafaqadii baa ninba meel baa Ilaahay wax ka siiyey. Haddii marka Etoobiya heshiiskaan intuu hirgalo meesha degto, wallahi baan laga kicinay. Haddii Huud iyo Ancaam la akhriyo lagama kicin doono. Laba qodob baa meesha ku jira. Horta Etoobiya xaqiiqada markii dhabta laga hadlo, Somaliland ma aqoonsan karto, waayo ayaday hadda xujo ku noqonaysaa. Afrika oo dhan bay xujo ku noqonaysaa. Dal ma jiro Afrika ka mid a ilaa dad baa raba inay ka go'aan gobollada. Jaanis bay marka raadinayaan dadka goosanaya, kuwaas waa goosada, annagaba dalalkii baa furmaya, ilaa gumaystayaashii baa wixii kala jarjaro wax iskugu dhiidhiibay. Horta taasi saasaysa ku hirgelin oo macquul maaha, ilaa dunida sharciyaa ka jira, ururaa lagu kala jira, dowlad aa jira, way adag tahay. Waayo asalba sideedaba gooni goosadku ama in lagu aqoonsado dalkaad ka tirsanayd buu marka hore waa inuu ka yimaado. Soomaaliya waa inay tiraahdaa waa fasaxnay, afti marka dadkaasi ha laga qaado inay saas ku soconayaan, inay soo noqonayaan, sida South Sudan ba lagu sameeyey. Laakiin kii asalka hadduu kugu dhegan yahay, kuwa kale wax ay hirgeliyaan waa iska yartaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee meesha iiga muuqda waxa weeye, oo qof kastoo Soomaaliya ama Somaliland ha jooga ama Soomaaliyada kale ha joogo ama meel kaleba ha jooge u muuqata, anigana ii muuqata, inaad ila qiyaastaanna ay tahay, waxaa weeye Etoobiya iyo Somaliland baa heshiis ku dhex maray. Etoobiya waa dal weligii jiray, dunidana ka jira, la aqoonsan yahay oo saameyn leh, sax, bariga Africa, Afrika meelo badan, yacni dal waxa jira waaye, faylalkiisu goobaha dowladeed, hay'adaha dowliga adduunka yaalla, in dal jira uu yahay oo dal la aqoonsan yahay uu yahay. Heshiisyada uu galo iyo ficilada uu qaado xisaab bay ku jiraan, waa la ogyahay. Somalilandna faylka dunida kuma jirto. Yacni u fiirsada meesha cawaaqibka ka imaan doona mustaqbalka oo saameyn doona dhallaanka iyo mustaqbalka soo socda iyo jiilasha. Somaliland fayl kuma lahan dunida oo ma aqoonsana oo lama fasixin oo lama aqoonsan, oo jamhuuriyad calankeedu caalamada dunida meelaha ka wada taagaya ka taagan oo Qaramada Midoobay ka mid oo faylkeedu faylalka hay'adaha adduunka yaallo la leeyahay waa dowlad jirta bariga halkaa ku taalla ma jiro. Hadhow marka Etoobiya hadday heshiis la gasho waaba ku boodi kartaaba, meesha anaaba iska lahaa bay dhahi kartaa. Yaa ka qaadaya marka? Yaa inta ciidan soo ilaaliya kaa xoreynaya? Cidi kaama qaadayso. Adiga haddaad dunida u dacwootina waxaa lagu leeyahay faylba ma kulihidba, maxaa adiga iyo Etoobiya idin garnaqnaa? Adiga dunida maba ka mid bida, Soomaaliya ku jirta faylka. Soomaaliya marka doodaysa hadda, Soomaaliyada hadda doodaysa, Soomaalida doodaysa, taasay ka cabsanayaan mustaqbalka berri 20-ka kilomitr intee lagu habsado, 20 kale lagu sii darsado, oon bay u qabtaa biyahaas iyo baddaas iyo howlahaas, wayba ku farkaxanaysaaba, dhow way urursanaysaa. Waayo hadday bad isticmaalayso, Jabuuti ay isticmaashaa, Berbere isticmaashaa, gees bay wax ka samaysan lahay haddii badnimo caadi oo iyadu wax kala soo degayso. Laakiin qaadasha meesha ku jirta, qaadasho kama marna. Meeshaan cidlada ah Saylaca oo iska khayraadka badano xeebahan, waxaa la yidhi dhurwaa baa daanyeer cayrsaday, daanyeerkuna waxoogaa dabadiisu waa guduudanta, markuu qaba waayo dhurwaaga istaagay, markaasuu yidhi hilib waa nin waayey ina dabada ku wartay. Yacni Soomaaliya waxay haysato, Soomaali waxay haystaan oo xeebo iyo khayraada, dad baa la oo ka baahan. Dadkii marka waxayna leeyihiin bal dadkan maxay isu diranayaan, waxaan bay haystaan. Etoobiya marka way yaabtay, intaasayna fiirsanaysa, war dadka maba heshiinayaan, war dadkaan maba hagaagaya, war xeebahan iska cidlada oo cid ku faa'iidaysan jirin, iska qaqabso, iska qaqabso. Intaasaa waxaad ogeyd dowladda Etoobiya dhahaysay bad baanu helaynaa, xaggaanu helaynaa, ay yacni muqadimo hordhaca nooga dhigtay. Marka hadhow haddaad isqabsataan oo heshiiskii xataa ay ka baxdaa ama ay heshiiskii xagaldaacayn ku keento, ayadana meesha ay ciidamo iyo dad iyo wax keensato, adiga markaad caalamka u dacwootid fayl kuma lihid caalamka, ilaa Somaliland lama aqoonsane. Soomaaliya marka ood faylka ku jirta oo wixii hore oo Soomaaliya wadajirkeedii dunida ayaa weli aqoonsan yihiin, waxay ka cararaysaa saameyn buu Soomaaliyada kale ku yeelan doonaa heshiiskaas mustaqbalka, aafuuna keeni doona, waana waxa muuqda. Waxaa la rabay in laga fiirsado. Anigu dadku inay dhulka ku intifaacaan, dhulka iska cidlada waa laga dhimanayaane, waa waxaan qabo. Laakiin intifaacu maahan adigu keliya inaad heshide. 100-ka sano ee soo socda, 50-ka sano ee soo socda, 1000-ka sano ee soo socda baa la rabaa inaad ka fekertid muxuu markaad beri ka dhimantid dadkaada ku keeni doonaa heshiiska haddaa gelaysa. Intifaacdu hadda inaan ku intifaacdin maaha, sax in Saylac lagu intifaaco, la dhisto. Haddaan cuqdad jirin oo xaasidnimo jirin, Somaliland waxay samaysan kartaa dekado badan, dalal badan bay ka kireyn kartaa Soomaaliya oo ogol, haddaan xaasidnimo jirin.
Haddaan xumaan jirin labada dhinac ka dhexaysa, siyaasaddan ka hadlaya, shacab ma ka hadlayo, siyaasaddan ka hadlaya. Haddii Somaliland ay ku qanacdo oo ay aaminto oo ay liqdo in Soomaaliya ay tahay midda dunida ku matalaysa oo ay iska bootigaan iska ilowdo, waxaan iska bootinayso waxba isku dee walaal, adigu waad goosatay, laakiin waxbaa harsan, adigana manfaca saad u hesha, anna aan u helo, waa inaan si walaalnimo uga hadalno, dhahno meeshaan ma ku anfacaysaa? Haa, baddan ka kirayso, anaa heshiisyada kuu saxiixaya intaan berri wada hadlayno ama aan isku noqonayno, isku soo noqonayno, ama aan kala tegayno oo aan kala faatixaysanayno. Iyadoo Soomaaliya ogoshay baa heshiisya la geli karaa, laakiin kanaa iska ordaya, heshiisku iska soo gelaya, uusan hadhow beri ixtimaali karin, yani uusan ka bixi karin. Kii kalena wuxuu arkayaa khatarta waxaan ka imaanaysa. Labadeena marka isfahmi mayno. Marka maxaana isfahmi la-aanta keenaya? Cuqdada iyo xaasidnimada naga siyaasadda Soomaalida ku jirta waay. Dadkayga marka muwaafaqan Ilaahay u weydiinaya subxaanahu watacaala. Halis waaye. Aniga hadda tusaale kale 50 sano markaan gaaro, heshiiskaas waxaa laga yaabaa inuu khatar keeno. Soomaali waa isku maslaxo meelay joogtaba. Siyaasadaha guracan ee xaasidnimada ku dhisan hadday waxyaalo u kala sheegeen waa been. Waa isku maslaxo, waa isku masiir, wallahi waa isku masiir. Soomaali meel kastay joogto hal meel baa u dambayn doonta. Marka heshiisyada dhacaya waa in laga fiirsadaa maslaxada, laga fiiriyaa maslaxada, waa in laga fiiriyaa cuqdad, waa in aan lagu dhisin. Somaliland dhulkeeda ayadaa iska leh, Ilaahay ayaduu ku abuuray, inay ku intifaacdo oo shaqo-la-aanta uga baxdana waa shay muhiima. Sidoo kalena waxaa kaloo muhiima inay Somaliland ogaato masiirkay qaadanayso inuu anna isaameyn doono, Soomaaliga kale haddana isaameyn doono. Hal baynu nahay, hal xab baynu nahay, siyaasadahayna kala saaraya. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray khatar diimeed iyo khatar siyaasadeed iyo khatar mustaqbaleed waa keeni karaa. Soomaali waxay u diriraysay hadda ka hor una burburtay 77-dii. Waxaa laga dhaadhiciyey Soomaali waxaa la yidhahda Soomaali weyn baanu u diriraynaa. Itoobiya iyo Soomaaliya madaxa isla galay. Halkaa waxaa ka bilaabmay burburkii Soomaaliya oo ay ku weyday xataa intay haysatay, iska daa ka maqan inay haysatee, intay haysataa ku kala tagtay. Dhibkaa aragtay baa ka dhacay, fitnada iyo dhibaatada aad aragtaa dhacday, dhibaatooyinkaasoo dhan halkaasay ka imaadeen. Maanta marka waxaa la joogaa dadkaasi awoowayaashaa hore, odayaashaa hore, dadkaa hore waxay dadka bari jireen oo u dirirayeen oo u dhimanayeen baa waxaa la leeyahay waa hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Annagaa maslaxada hadda og. Jiil walba waqtigiisaa la rabaa maslaxadiisa inuu ka fiirsado, waa sax, laakiin jiilba jiil buu ku xiran yahay. Jiilka kaa dambeeyana waa inaad oodo maslaxadiisa aadan ku xirin. 20 kilomitir oo bad aan kaa kireeyey, anigana waxay siisaa intaas oo maslaxadayda ama i aqoonso. Waa sheeko caruur waya, aqoonsi ma jirto. Xataa hadday Itoobiya tiraado waan aqoonsaday, wax shaqaynaya ma ahan. Qaanuuniyan buuse u shaqaynayn, waaqiciyan buuse u shaqaynayn. Waa ku sasabaysaa. Dhulkaa la rabaa in la qaato la cuno, dhulkaadii baa la rabaa in la cuno oo adigu aad ka gaajaysnayd baa la rabaa dad kale inay cunaan oo ka dhargaan. Dhulkaasaa la rabaa in laska cuno, laskaga baashaalo, adiguna aad ka gaajaysnayd, aad Soomaaliga kale fiirinayso lahayd kaasaa dhib kugu haya, Soomaaliga kalena adiga uu kusoo fiiriyo, kaas maxay, kaas waa ey waay uu ku haya. Inta annagu isku maqnayn, isku mashquulsanayn, maslaxadeenni dayacnay, kala furfuranoo kala tafaruqnay, amarkii Ilaahay khilaafnay, annagii isku soo jeesanay, markaasaa nala ka dhargay, markaasaa dan kasta nala ka fushan karaa, wax kastoo naloo soo bandhigtana aan geli karna, aana diidi karin. Waxaan isdareemi karaa heshiiskaas in Itoobiya ay Somaliland ku khasabtay ama ay tiri intaasaan kuu qabanaya, waxba ka jirin ama iska dhalanteena, beri la warwareejin doono, hadhow fayl lagala tixraacay dunidu ilaa ma jirtee. Laba dowlad markay isqabsadaan maxkamadaha dunida ay tagaan iyo faylalka caalamka. Haddaada faylkii ku jiran oo dowladuhu ku aqoonsanayn, maba ku garanayna leeyahay. Marka Itoobiya baa loo xukumaya, dee iska qaada meesha, wixiina meel, wixiina waa isu dhow yihiin, meel fog ma jirto. Ummad hal maslaxa leh baan nahay, nalama kala saari karo. Siyaasadaha guracan iyo kuwa danaha khaaskaa leh ummadeenna ma kala saari karaan, mana isku diri karaan. Guusha Somaliland waa guushayda, horumarka Somaliland waa horumarkayga. Soomaali haddaan ahay, horumarkayga wey. Maslaxada Somaliland waa maslaxadayda, masiirka Somaliland waa masiirkayga, danta Somaliland waa dantayda, mustaqbalka Somaliland waa mustaqbalkayga. Cidna kala saari karta ma jirto. Dunida waxaa laga dhaadhiciyey, gumaystuhuna ku beeray wax aada u xun. Dalalkii muslimiintaha ee wada jiri jiray muslimiintu, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka wuxuu la mid yahay dhismaha ishaya.
Qofka mu'minka wuxuu la mid yahay qof farta ay ka xanuunsan tahay, jirka kale xanuunka waa dareemaya. Ukhuwadii islaamnimadii, inama almu'minuuna ikhwa, gumaystuhu kusoo duulay wuuna tirtiray. Dalal baa naloo kala sameeyey iyo calamo, dal hebel, dal hebel. Kadibna qaanuunka dowliga waa inaa ixtiraamtaa baa lagu leeyahay. Dowlad kale afaaraheeda ma geli kartid. Yacni dal kaloo muslima, dad kaloo muslima agtaada haddii lagu cunayo, lagu baabinayo, waxba kaama gelin. Shu'uuniga dadkaas kale shu'uuntooda ha gelin. Qaanuunka dowliga waa inaa ixtiraamta. Ukhuwadii islaamnimadii iyo iimaankii iyo damiirkii baa laga siiyey. Waa taasaa waxa lagula diriray waay. Tii baan markaa naga dhaadhacday. Yani xuduuddii yar tahay gumaystuhu sameeyey oo ku ooday buu ku qancay iyo calankii uu hadda samaystay. Ummaddii halka mid ahayd, halka fikir ahayd, halka dareen ahayd, halka shucuur ahayd. Soomaaliya marka loo yimaadana ayadii baa la kala jabiyey. Anna adiguna kaasaa tahay, adiguna kaasaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Anigu duni la dheefsanaya maba arkaba, waayo aakhiro soman baa joogna, wax haray baa iska yarba adduunka. Laakiin magac wanaagsan Ilaahay agtiisa iyo bulshada agteeda ha kaa haro, ha kaa tago. Masiirka Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid, waana isku maslaxo. Wixii tan dhiba kan waa dhibi doonaa, kan wixii dhibana kan waa dhibi doonaa. Shalay baa Jabuuti heshiis lagu saxiixinay, maantana waxaana la arka. Marka wixii baa carqalad lagu keenaya, waayo adiga inaad heshiisin lama ogola. Hadday Soomaaliya iyo Somaliland heshiiyaan, wax un ku heshiiyaan, waa bas bariga Africa ayaa ka talinaya, Africa dhan ayaa ka talinaya, ayagaa saameyn ku yeelanaya. Bariga Africana iska badaaba, dowladihii saameynta ku lahaana khadka waa laga saaraa, gadaal bay tegayaan, meel kale ay kasoo ciyaarayaan. Taasaa la diidanyaa. Marka heshiis baa shalay Jabuuti lagu saxiixay, Soomaaliya madaxdeedii iyo Somaliland madaxdeedii ay saxiixdeen, Jabuuti ay dhexdhexaadinaysay. Heshiis aan ku faraxnay buu ahaayo in la heshiiyo wa sulxu khayr, waxa lagu heshiiyo heshiisku waa khayr, iyadoo la wada faraxsan yahay, la wada hadlayo. Waa laga naxay, waa loo yeeray Muuse Bixi madaxweynaha Somaliland, sabaa loogu yeeray. Waxay waxaanan ku siinaynaa waxaan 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 dee aqoonsiga dee waa waxay ugu jeclaayeen. Janno markii laga reebo Somaliland waxay ku jeceshahay in la aqoonsado. Marka wallahi Saylacda cidladaaba oo iskaba qaad meesha walba waxba kuma intaas ii samaynaysid. Heshiiskii marka carqalad baa ku timid meesha lagu saxeexay, walaalnimadii waa la dhaawacay. Ilaa inaa heshiisin lama rabo. Fiiri waxaa la beerayo inaa adiga heshiisid, maslaxa uma arkaan dadka kale, maslaxadooda inaa carqaladinayso isku arkaan. Marka heshiiska in laga hortago, Soomaaliyana iyo Somaliland hor hadda mar cusub laisku diro oo qalalaaso u bilaabmo siyaasadeed baa ujeedkiisu yahay. Ujeedada laga leeyahay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay galeen waxa weeye in heshiiskii Jabuuti lagu buriyo, Soomaalina laysku diro. Waayo Soomaaliya hadday heshiiso, Allahu akbar wey, waa nagu daawey. Ayagaa Afrika ka talin, bariga Afrika ka talin, wax kasta ayagaa wax laga weydiin, baawar bay yeelan. Xataa hadday intay Soomaaliya ogolaato in Somaliland ay go'do oo ay xorriyadda u saxiixdo oo ay goon istaaga u saxiixdo, xataa hadday saa ogolaato, Soomaaliya waa hal maslaxo, waa hal mid, waa hal masiir waaye. Ayagiina way heshiinayaan haddayba kala ahaadeen sida Khaliijku waa hal dowlad u yahay. Kadib dalalkii kale maslaxadooda waxay u arkayaan khatar inay ku jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Heshiis khatar ah halkaa kasoo socda, Jabuuti kasoo socdee. Etoobiya waxay tiri marka maxaan ku samaynaa? Somaliland xaggee laga galaa aqoonsi? Xagga adna dekada u baahanta soo maaha, baahi baa ku haysa, hordhig kaa diidaysay, waa la hordhigay. Maalmo kama soo wareegin madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya heshiiskay gaareen. Kadibna kana laga daba keenay, waa lagu buriyey, khalaas. Waa khilaaf horleh, waa balaayo horleh. Ujeedooyinka laga leeyahay waxaasaa la dhisaya, guryo khiyaaliyaa la dhisaya. Marka ummadayahay maslaxadiina fahma, xarigga Ilaahay qabsada, asagaa idin midaynaya. Ilaahay kitaabkiisa qabsada, asagaa idin midaynaya. Waa wallaahi kitaabka Ilaahay, xarigga Alleh haddaanan qabsan oo aanan wadan jirin oo aanan saamixin oo aanan heshiin, maslaxa mid gaaraya ma jirayo. Haddaad aamintay aniga ayaa maslaxo gaaraya, walaalkaa durkid aan ku gaaraya, wallahi baanan ku gaaray, meel cidlaabaa dhurwaaga kugu cunaya. Isku maslaxaan nahay, isku masiir baan nahay, isku dan baan nahay walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inaan fakarno, ummad yahay, ummad yahay, inaan fakarnaa la rabo. Dunidii baa hadda isku maslaxa, iska daa hal gobol dad degane, laakiin lama rabo adiga inaa heshiisid. Haddaad heshiisid khataray u arkaya, adiga inaa heshiisid lama. Marka waa inaan tashwiish lagu furaa, tashwiish lagu furta marka Etoobiya. Subxaan Allah, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu dalkeena iyo dadkeena samata bixi, Ilaahu kuwa muwaafaqale ka dhig, Ilaahu kuwa wada jira ka dhig, Ilaahu kuwa heshiiye ka dhig. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa qof Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo muwaatin ah oo muslima oo aragtidiisa ka dhiibanayay, kana naxsan bulshadiisa Dhibaatada haysata iyo tafaruqa haysta, mustaqbalkeedana u cabsanaya. Intaasaa iga keentay arrintaas, waana arrin diiniya. Ilaahay towfiiqda hayna wada waafajiyo, dembigeennan ha dhaaf. Aada iyo aad bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydinku xafido, haydinku ammaansado. Jazaakum Allahu khayra.